Assalaamu calaykum akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, ku soo dhowaada warbixinteenna caawa aan ku eegayno shirkii qiimaynta warbixinta waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee degmooyinka maamulka gobolka City oo saaka ka bilaabmay hoolka shirarka ee degmada Shinile. Shirkan qiimaynta oo ay kasoo qayb galeen dhammaan maamulada 11-ka degmo ee gobolka City ayaa waxaa ugu horeynba furay mas-uuliyiinta gobolka City oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka City Mudane Maxamed Kaahin Xoosh, hoggaanka nabadgelyada ee gobolka City Mudane Ibraahim Xuseen. Waxaana shirkan ay kula dardaarmeen in degmooyinku ay ku soo jeediyaan warbixintooda waxqabadka dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo shirkan ayaa waxaa warbixintooda waxqabadka lagu bilaabay degmadaasi Dhuunyar oo ka mid a labadii degme ugu dambeyntii baarlamanku ansixiyey. Waxaana ay soo jeediyeen warbixinta waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Waxaana soo jeediyey guddoomiyaha degmadaasi Dhuunyar, islamarkaasina ka warbixiyey adeegyada asaasiga tan iyo intii ay joogeen waxyaalihii ay ka qabteen oo ay ka mid tahay helista anteenada inay hesho xaruntaasi beri weyn. Guud ahaan shirkan qiimeynta ayaa waxaa la filayaa oo ay degmooyinku ku soo jeedin doonaan warbixintooda waxqabadka ee dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Sidoo kalena waxaa su'aalo kala duwan ay ka soo jeedinayaan ka qaybgalayaashu dhinacyada jilicsan siday isaga sixilaayeen degmooyinku, iyadoo sidoo kalena shirkan qiimeynta lagu eegi doono halbeegga guud ee dhinacyada horumarka, nabadgelyada ee maamulka suuban ee guud ahaan degmooyinka maamulka gobolka City. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, shirkan qiimeynta ayaa waxaa gabagabadana lagu soo jeedin doonaa dardaaran la siin doonaa degmooyinka, sidoo kale halbeegyada ay raacayaan si loo sii dardargeliyo howlaha horumarka, nabadgelyada iyo adeegyada asaasiga ee bulshada loo hayo.